Pageka TV-ga live ah.
Maysa.
Saca si fiican.
Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waxaa ku suganahay hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa. Hoteelkaas waxaa kula kulmay nin inta badan dadka YouTube-ku ay kolley garan doonaan.
Facebook, social media.
Dabcasar, adigaa magacaaga saddexaan iyo howlahaas faahfaahin doona. Marka hore magacaaga saddexaan noo sheeg.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xaaji, naynaas Dabcasar Badriyow.
Waayo, aad ayaa aad baad u mahadsan.
Soo Badriyow mahay?
Si fiican, waa halkaa waa isla garan.
Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum
adilla.
Ilaahay baa guul idin siiya Beder idinkoo. Marka Beder waa maasha Allah, waa magac meelo badan Beder.
Si wanaagsan. Waa tegi doonaa halkaas. Marka hore Dabcasar muxuu yahay magacaas?
Walaalle, waxaa wey waa dhalaal, waa qurux, waa carabow meesha laga dhaho. Waa nin cas buu ahaa oowe haddii Ilahay kudmaayo. Dabcan reer Berberuun ahaa Xaaji Dabcasar. Dee Muuse iyaa garanaya haddii Ilahay kudmaayo, Muuse Bixi iyo dee reer Berbera garanaya haddii Ilahay kudmaayo. Marka Dabcasar wey haddii Ilahay Dabcasar haddii Ilahay kudmaayo naastiisii nin cas buu ahaa oo cad oo haddii Ilahay kudmaayo jilicsan oo bayaxo haddii Ilahay kudmaayo, taasaa loogu magac daray.
Waay, faahfaahinta kale waa u geli doonaa. Maanta waxaa timid magaalada Hargeysa, nooga waran imaatikaaga.
Xaqiiqdii lama soo koobi karo shucuurtayda, farxadda, rayraynta, wanaagga aan dareemayo, ehelnimada, sokeeyenimada, soomaalinimada, wax aadan filanaynin. Wixii ay soo maalida koonfurtu gaar ahaan ay bunbuunno ay lahaayeen free Dabcasar baan dhahaynaa haddii Ilahay kudma, ama god dheer baa lagu ridayaa, ama maxaa la jilca, maxaa la dhahaa, jilcu baa la dhahaa, Mandheera, maxaa la dhahaa halka? Jeel dheer baa lagu ridayaa.
Mandheera, Mandheera.
Waar waxaas anigii baaba anooba yaabanoo isle ma laba guutaa taagan airboortka oo ku qaban doonta, mise waxaaba la ii dhigay fiyoorayaal iyo ubax iyo kaarbad sidii boqorada la isu dhaway sheekh. Yani xaqiiqdii, yani cabitaan, cunitaan, hoteeladii lay deji, kaalaska arag. Marka barwaaqa been baa qurbaa taalla been.
Dadka qaar waxay lahaayeen munaasabadda madaxweynaha xil wareejinta ayuu u socday. Bal hadda imaatikaagu waxa uu la xidhiidhay noo sheeg.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa jecel, jeclaydna inay yimaadaan. Nacam, anigu waan goostay inaan imaado, soona gaaro, kana qayb qaato haddii Ilahay ku idmaayo. Ilahayna waxaan uga rajaynaa inuu xilka la garab galo, Ilaahayna u sakhiro madax iyo wasiiro Ilaahay ka baqaya oo geesiyaala oo daacada oo la garab gala hawshatan haddii Ilahay ku idmaayo. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayaa. Dabcan yani dee Muusena waana buunbuuniyey haddii Ilahay ku idmaayo intii aan la dooran ka hor. Weli dee hadda iga taagan tahay Muuse ii geeya haddii Ilahay ku idmaayo. De waa la ii jawaabay, waa lagu geynayaa baa la yidhi haddii Ilahay ku idmaayo. Haddii Farmaajo ii geeyay ahayd, waa lagu geeyayaa Soomaali, waa lagu geynayaa baa la yidhi. Waan rajaynaya inaan la kulmo. Marka Allah la garab gala madaxweynaha, waana u nimid, waana arkaynaa insha Allahu. Ilaahayna qaranka iyo dalka iyo dadkaba Allah barwaaqayo.
Intaan ogahay YouTube-yada iyo Arrimahaas caab baad ka tahay.
Facebook.
Siba dee qola waxba u dhigtaa, qola waxay idhaahaan sheekh, qolo kale si kale kuu dhaliilaan sidii saytuunkiida gaarkeedii. Bal haye, hawlaha ka war.
Xaqiiqdii Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu horta qowlkeenna qowl sidiida uu ka dhigo. Khaladaad badan waa naga dhacaan oo wax aan annagu ama kaftan aan ka dhigano ama yanaan ka dhigan, khaladaad badan waa naga dhacaan. Laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo xaqiiqo oo dadku ay u baahan yihiin oo xagga ijtimaaciga ah oo dhalinyaradu ay u gaar ahaan dhalinyaradu ay xiiseeyaan oo diintuna ay aada xoogga u saartay kana sheekaysay, yani xaqiiqdii yani ceebna aan ahayn. Laakiin xoogaa waxaa laygu dhaliilay aniga alfaadda ad adag ama aan asturnayn oo aan adeegsado oo laga fiican yahay, waana qaatay talooyinkaas. Marka walaalle, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena inuu inoo hagaajiyo. Dhalinyaradana waxaan leenahay: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyaro ay qofkii awooday inuu guursado u guurso. Marka guurku iyo yani sharaftiisa iyo karaamadiisa, zinada iyo cudurrada laga qaado iyo yani aidiskiyo East Africa hadda ku faafaya oo aad u faafaya, loogana baahan yahay qaranka Somaliland inay dhalinyarada wacyigelin xoog leh ay u sameeyaan oo haddii la ku idmaayo. Marka anigu salisaytuun baan ka sheekay, laakiin dhalinyaradii halkaas wacyigelin, guurku inuu xalaal yahay, fiican yahay, yani opposite-ka waxa ahna haddii la ku idmaayo ah, sida haddii la ku idmaayo cudurrada khatarta oo STD, sexual transmitted diseaseska loo yaqaano, sida HIV, herpes, gonorrhea, chlamydia, waxaasoo idil haddii la ku idmaayo oo fara badan haddii la ku idmaayo. Marka walaalkay, yani aad baad umahadsan tahay yani su-aashaas qiimaha badan haddii la ku idmaayo.
In arrimaha aad ka hadasho dad badan waxay u arkaan inaanay sax ahayn. Waxaana la yidhaahaa sheekhna waad ahayd.
Sax.
Diintu in qaab caynkaasa looga hadlo wax daliila miyaad haysa?
Saxiix, yani su-aashaas aad weydiisa walaalle, waaba aniga hadda kuu sheegayba, yani diintu sida ay uga sheekaysay fieldigan ama maadadatan, haddii Ilahay ku idmaayo, guurkii iyo xuquuqdiisii iyo raaxadii, ama haddii Ilahay ku idmaayo sida loo raaxaysanayo iyo usluubteedii iyo yani ninka iyo haweenaydu xaqa ay isku leeyihiin iyo haddii Ilahay ku idmaayo yani gabdhaha xurulcaynta iyo jirkooda Ilaahay tilmaamaya, indhahooda, jirkooda, xubnahooda, yani xataa gabdha aan lasoo taat. Yani hadda ma doonin inaynu ku dheerano hawshaas, laakiin yani Qur'aanku ma helaysid book romance ama jacayl ama ka sheekaynaya oo hawlaha. Yani Qur'aanka suu uga sheekeeyay ama u faahfaahiyey ma jirto, haddii Ilahay ku idmaayo. Kutubta fiqiga haddaad fiirso, haddii Ilahay ku idmaayo, yani waxyaalaha ka dhalanaya ninka iyo haweenaydu marka ay wada kulmaan, qubayska ka dhalanaya, waxyaala badan baa ka dhalanaya oo yani marka yani culummadu sibay u tilmaami jireen oo yani af Carabiga ku tacbiirin jireen, xashafa iyo wax lamid haddii Ilahay ku idmaayo.